Alaabtan haddii aa wejiga aa marsato maalmaha hadda ciida ka dhiman, ciidda waxaa ciideysaa adigoo hadda wejigaaga qurux badan yahay, maasha Allah. Waa alaab yaroo fudud oo wejiga daalka, qayiraada, wasaqda, madowga, jactadka ka dejinayso, wejigana cadaynayso, wejigana dheelatirayso, wejigana taagayso. Hadda lagama sheekeyn kara alaabtan, walaalahayga, inaba caadi maahan. Haddii aan dhaho waa kaga faaloonaya ama waa kaga sheekeynaya alaabtaas wejiga ka dhigayso, videoga ayaa inagu dheeraanaya. Alaabtaana labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga qalalan iyo wejiga saliidda leh, labada ma diideyso. Sidoo kale alaabtan gacmaha iyo lugaha waad u isticmaali kartaa, ayagana ma diideyso. Igala bogta, walaalahayga, videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno jirka in lagu dayactiro. Waxyaabaha naturalka wax uga fiican malahan, walaalahayga. Marka maxaa ka fiican alaab natural jirkaaga ku cadeyso oo ku dhaqo? Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, Ramadaan kariim, walaalahayga, meel walba waa joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeynay sida cashar kale cusub ee walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa kusoo aragteen titleka videoga, sidaa kusoo daawateen qaybta ugu horeysa videoga, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay, walaalahayga. Marka hadalkay warkayna kuguma badinaye, alaabtan dheelatiranka oo wejiga maasha Allahda ka dhigayso ayaa maanta kasoo tuuranayna, insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayna. Haddaa rabtid adigoo qurux badan oo wejigaaga hadda dhalaalayo, maasha Allah, inaa ciidid, hadduu ciid Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo, isla ogow alaabtan, insha Allah, oo isla gaar. Bismillaah, alaabtii fududeyd ayaan kasoo tuuranaynaa, walaalahayga, oo wejiga lagu dayactirayay. Marka hore, walaalahayga, waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay oo alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay marka koowaad ukun ayaa u baahan tahay. Ukuntan ma wada isticmaaleyno, ukuntan waxaan kaliya uga baahanahay waxaa waaye waa xabka waaye, walaalahayga. Shahriga ukunta uma baahnin. Marka ukuntii waa jabiyey, xabkii ayaan ka isticmaaleynaa. Xabkii ayaan weelka aan ku shubay. Xabka xoogaa waa yara qasayaa si uu haddi maasha Allah inoogu noqdo oo isku raaco ayaan qasayaa, walaalahayga, oo is dhexgelinaya. Xabkii markii aan soo qasay, waa ujeediin hadda sida uu inoogu soo baxay. Marka hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay labo kale yahay. Marka muhiim waa xabka inaad qastid marka aa weelka aa ku shubtid. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay Nescafe ayaa u baahan tahay. Waa Nescafegii caadiga ahaa waaye, walaalahayga, oo shaaxa laga dhiganayo ama kubshiinka sidii aa u taqaanid. Marka Nescafe ayaa u baahan tahay. Nescafega aniga waxaan isticmaalayaa midkan bacda ayaan isticmaalaya, midka bacda, midka caaga, midka dhalada, mid allaala midkii aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa. Nescafega waan kusoo daray, walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa qaando yar haafkeed oo haruuda waaye. Waa haruudeeni caadiga ahayd oo jirka la marsanayo waaye, walaalahayga. Haruudana waan tusinayaa, waatana, walaalahayga. Haruuda aan isticmaalayo waa haruudeeni caadiga ahayd oo jirka iyo wejiga lagu dhaqanayo waaye, walaalahayga. Haruudii markii aan kasoo tagna, alaabtii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya, walaalahayga. Alaabta inaba caadi maan, wejiga, gacmaha, lugaha meel ay diideyso malahan. Marka gacmaha iyo wejiga iyo lugaha waad wada marsan kartaa si ay hadda maasha Allah jirkaaga dhan iskugu kaa wada ekaado. Hadda markii alaabta aan soo qasay, sidaas ayay inoogu soo baxday, walaalahayga. Alaabteeni fududeyd oo wejiga lagu dayactirayay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa buraashkaaga soo qaadanaysaa, wejigaa iska soo dhaqaysaa, wejigaa marsanaysaa, gacmaha iyo lugahana waad marsanaysaa haddii aad u baahan tahay. Intay kugu qalalayso ayaad ku joogaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, sidii aad jaanis u heli kartid. Kabacdina waad iska dhaqaysaa markii ay kugu qalasho. Maasha Allah, waa isjecjeclaanaysaa, muraayada kama hor dhamaanaysaa de marka koowaad aa alaabtan aad isticmaashid. Taasina waa hubaal waayo, walaalahayga. Insha Allah marka ila soo tijaabiya, ugala faa'iidaysta. Alaabtan maalin kasta waa marsan kartaa, maalin dhaaf waad u marsan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay hadba sidii aad isku dayactiraysid. Hadda alaabtan alaab laga sheekeyn kara maaha, walaalahayga. Dhowr waxyaabood waxaan ka sameysanay oo hadda xagga isqurxinta wejiga iyo jirkaba marnaba aan lagu gaarin. Waxyaabahaas waxaa kamid ah.
Kafee ayaa kamid ah. Kafeega jirka maasha Allah ayuu ka dhigaa, qurux ka dhigaa, jirka wuu cadeeyaa, wasaqda, daalka, qayiraada, mugdiga, madowga, wuxuu dhan wuu ka dejiyaa. Sidoo kale waxaan kaloo ka sameysanay xabka ukunta, xabkeeda ayaan sidoo kale aan ka hagaajisanay walaalahayga. Alaabtan ukunta xabkeedana wejiga fitamiin ayay siisaa, sidoo kalena wejiga way taagtaa oo way bishaa, wejigana way cadeysaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ka hagaajisanay alaabtan oo inoogu jirto haruud. Haruud ma hadda xagga wejiga dayactirka lagu gaara? Waa maya. Marka intaasoo alaabood ayaa meeshaan iskugu tagta. Hadda intaas oo alaab meel iskugu tagtana waxaa waaye sheeno fadhisa waaye, wax laga baaqan karo ma ahan. Ila soo tijaabiya idinkana alaabtan. Hadda isticmaashid adoo ujeedidaan ku dhahay ayaad wejigaaga iyo jirkaagaba isbedel ka dareemeysaa, taasina waa hubaal. Hadda walaalahayga waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Yaanigoo inii sido video kaloo cusub. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo jecel mar walbo jirkooda inay ku qurxiyaan waxyaabaha dabiiciga. Sii share gareeya, marka walaalahaas oo kale ayaa ka faa'iideysanayo. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow, minanka minankaaga waaye channelka. Inoo subscribe garee, inoo like gare videoga. Haddii aad daawatidna hadda like-taa naga ilaawin. Haddii aa horey noola joogtana waa ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Alaabtan hadda ciidda intaa la gaarin wejiga iyo jirka iyo gacmaha lasii gaar insha Allah, si aa u ciidid adigoo haddii wejigaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaagaba kuu iftiimayaan oo hadda maasha Allah kuu qurux badan yihiin. Hadda walaalahayga waxaan kaloo idinka ilaaway markii hore inaan inii sheegaa rabay, alaabtan haddii aad rabtid wejiga oo keliya inaad u isticmaashid, waxaad sameynaysaa xabka ukunta. Meeshii aniga aan halka xaboo dhan xabkii uu ku jiro oo dhan aan ka isticmaalay, waxaad ka isticmaalaysaa wax yar ayaad ka isticmaalaysaa oo waad iska kala reebaysaa xabka. Raallina ahaada jugjug haddii aa maqlaysiin walaalahayga. Hadda waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh.